Ku sugannahay waa suuqa weyn ee bartamaha magaalada Hargeysa. Barnaamijkani waxaynu ku eegi doonnaa, daawadayaal, sidee shacabka Hargeysa ku dhaqani ay u arkaan tartanka ama loolanka loogu jiro shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland, shirguddoonkaasi oo ay ku tartamayaan xisbiyada mucaaradka Somaliland oo isbahaysta iyo sidoo kale xisbi xaakimka Kulmiye. Labada mas-uul ee u kala tartamaya ayaa kala ah Cabdirasaaq Khaliif oo ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo sidoo kale Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda oo isaguna ka soo baxay xisbiga Kulmiye. Labadani mas-uul ee xilligani loolanka adag u dhexeeya ayaa labaduba waxay ka soo baxeen gobolka Sool, waxaanay ka kala socdaan labada xisbi ee Kulmiye iyo Waddani. Haddaba shacabka Hargeysa ku dhaqan ayaa waxaynu hor dhigi doonnaa siday u arkaan aragtidooda tartanka ama loolankaasi loogu jiro shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland. Ugu horrayn, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Siciid Faarax Cali Sabiix.
Cali Siciid Faaraxoo, marka hore waan kugu soo dhoweynayaa Horn Cable TV. Sidaynu ognahay, waxaa iminka jirta loolanka loogu jiro shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland. Waad la socotaa mas-uuliyiinta ku tartamaya. Bal ka waran aragtidaada iyo raygaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ogahay. Anigu horta waxaan ka soo jeeda khaasatan gobollada bari. Runtii annaga si gaara buu noo saameynayaa arrintan loolankan u dhexeeya labada xisbi, asxaabta mucaaradka iyo xisbi xaakimka Kulmiye. Marka anagu ra'yigii haddaan ka hadlo, annagu waxaanu taageersannahay Cabdirasaaq Khaliif oo ah runtii gobolkan wax badan xilligii shantii sano wasiir ka ahaa uu ka hayay xukuumaddii hore, xukuumaddii Axmed Siilaanyo uu ka ahaa wasiir ka ahaa, waxyaala badan ka qabtay. Marka annagu haddaanu nahay gobolka Sool, 100% waxaanu taageersannahay Cabdirasaaq Khaliif oo u tartamaya xisbiga Waddani.
Marka hore magacaaga adoo ku bilaabaya.
Leyla Cabdi Xasan baa la yidhaahday.
Leyla Cabdi Xasaney, waxaynu ognahay in shirguddoonka ee Somaliland golaha wakiilada tartan adag loogu jiro, xisbiyada mucaaradka oo iskaashaday iyo xisbiga Kulmiye ay ku tartamayaan shirguddoonka. Adigu yaa taageersan tahay ama ka war raygaaga?
Alxamdulilah, anigu waxaan taageersanahay, anigoo u dhashay gobollada beriga Somaliland, waxaan taageersanahay Cabdirasaaq Khaliif. Sababta oo ay tahay, haddaan yar sababeeyo, oo uga sharaxan xisbiga Waddani golaha wakiilada, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Sababta aan ku taageersanahayna waxa weeyaan, dee cimri soo socda weeyaan, alxamdulilah, haddii Ilaahay inagu simo. Maxaa la yidhaahdaa, halka dee Yaasiin uu ka yahay qof age oo wakhtigiisii uu hore u socday. Marka waxaan taageersanahay anigu Cabdirasaaq Khaliif ayaan taageersanahay, insha Allah, bismillaahi kariim.
Ugu horrayn, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Magacayga waxaa dhahaa Yaasiin Maxamed Diiriye.
Yaasiin Maxamed Diiriye, sidaynu ognahay waxaa socda tartankii loogu jiray shirguddoonka. Waxaa ku tartamaya wasiirkii hore ee howlaha guud Cabdirasaaq Khaliif ee xukuumaddii Silaanyo oo iminka ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Waddani, xildhibaanada gobolka Sool, iyo sidoo kale wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Bal ka warran loolankaasi iyo aragtidaada.
Wallaahi markaan aragtidayda ka dhiibto, aragtida fayoobe waxay sheegaysaa ama se annagu aanu taageersannahay, haddaanu nahay shacabka gobollada bari, waxaanu taageersanahay ninka la idhaha Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waa nin aanu aad iyo aad iyo aad ugu kalsoonnay, waa nin firfircoon. Faratoon wuxuu soo ahaa in badan buu iyuu xilal soo hayey, waana nin dhowr goor baanu meelaha qaar sugnimo markuu tukanayo kursi baa loo dhigaa. Faratoon ma aha nin imaka kursi arrintaa ku habboon ma aha nin imaka. Faratoon waa nin wakhtigiisii tegey, waana nin weynoo da oo gaboobay. Cabdirasaaq waa nin ka firfircoon. Halkanna shaqo adag baa taalla iyo hawl adag baa taalle, maaha meel kursi la yskaga fadhiyayo. Waynoguna shirguddoonka ama xilliyada qaar dee xaftanka iyo korta iyo hurdanka siyaasadeeda ka dhaca. Cabdirasaaq waa nin arrintaa ku wanaagsan kuna habboon. Dhan kale marka laga eegana, dee cod aqliyadu haystaa, way isbahaysteen 21-ka Waddani iyo 21-ka UCID, way isbahaysteen. 52 aqlabiyada buu haystaa oo uu ku hoggaaminayaa. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay waxba yaan lagu mashquulin oo waxba yaan lagu karaamo seegine. Waxa la habboon iyadoo inta xildhibaanada la isugu yeedho uu Kulmiya ka calaf qaado, dabeetana la fadhiisto, dabeetana halkaa waxaan ku idhi ninba tacabkii togay kaa maal lagu kala baxo. Sidaasaa xalaala, annina sidaasaanu soo dhowaynaynaa.
Ugu horrayn, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la Askariya Cismaan Xirsan.
Sakariya Cusmaan, waan kugu soo dhoweynayaa Horn Cable TV. Bal ka waran aragtidaada ku aadan loolanka loogu jiro golaha wakiilada?
Aad iyo aad baa horta u mahadsantihin Horn Cable TV. Loolanka loogu jiro shirguddoonka markaan ka hadlo, koley waddanku wuxuu u baahan yahay check and balance. Markaa waxaa muhiim ah sidoo loona baahan yahay, maadaama fulinta ay haystaan xukuumadda ay haysato, In shirguddoonka ay la wareegaan mucaaradku si check and balance aynu helo. Sidoo kale waxaan taageersanahay Cabdirisaaq Khaliif Axmed, waan aaminsanahay inuu yahay ka ku habboon hogaamin kara golahaas. Sidoo kale waxyaabaha jira waxaa ka mid ah mucaaradka oo kale dee wuu guulaystay, 52 mudan ku haystaa baarlamaanka. Marka mar walba inaynu eegno aqlabiyadda golaha aynu eegno baan ayaan soo jeedinaya.
Aad iyo aad baad adiguna u mahadsan tahay. Weli daawadayaal, waxaanu ku dhex jirnaa barnaamijkani aanu ku eegeyno ra'yiga ku aadan ama ra'yiga ay dadku ka qabaan loolanka loogu jiro shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland. Ugu horrayn soo dhowow.
Asalaamu calaykum. Cabdilqaadir Cumar Yuusuf.
Cabdiqaadirow, sideed u aragtaa loolanka loogu jiro shirguddoonka golaha?
Anugu waxaan u arkaa horta labada ninba Sool bay ka soo jeedaan, hay ahaan Sool bay ka soo jeedaan, laakiin waa nin firfircoon oo shaqada haddeer bilaabay, wax yarna shaqa hayay Cabdirasaaq. Odaga anigu waxaan oran lahaa karaamada yaanu iska tuurin, inuu iska tanaasulo, waayo halka Cabdirasaaq maanta wuxuu joogaa halkiina Moogay ay joogeen iyo Barkhad Batuu joogeen buu ka joogaa, jirgudadiisu joogaa. Marka odaga waxaan doonaya inuu iska tanaasulo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ibraahim Maxamed Xasan. Waa salaamayaa Horn Cable. Runtii haddii aan waxaan odhan lahaa anigu ninkaa odayga ah ee Faratoon ha laga dhigo guddoomiyaha baarlamaanka, shirguddoonka, speakerka, sababtoo ah waa nin dee aad qaranka ugu soo shaqeeyey oo waa nin, waa national hero, waa geesi qaran weeye. Marka in lagu maamuuso oo masabkaa qofka maaragtay saddexaad ee qaranka ah inuu noqdo waa wax wanaagsan oo muxuu ahaaye dee innaga inoo taraysa inaynu muxuu ahaye dee aynu maamuusnay dad wixii qaranka wax u qabtay. Cabdirasaaqna waxaan leeyahay dee ninkaa odaygaa ee weyn hala tartamine, dee ilyan shaariba waa jirtaa, uga hadh baan leeyahay. Anigu waxaan soo jeedin lahaa inuu uga hadho oo uu ninkaa odayga ahee ay isku raaska yihiin uu u daayo. Saasaan soo jeedin lahaa. Waa mahadsantihin.
Adigoo magacaa ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa Yuusuf Xaaji Cabdi Ducaale.
Yuusufow, sideed u aragtaa loolanka loogu jiro shirguddoonka golaha wakiilada?
Waxaan u arkaa horta dalkeennu horuu maray, laakiin waxaanu taageersanahay dhallinyarada. Walba ageris baan kaan odayaasha soo shaqeeyey wixii ay qabteen, ahlan wasahlan, laakiin dhallinyaradan u baahannahay maanta.
Soo dhowow adigoo magacaa ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Aadan Cabdi Maxamed. Runtii labadan ninba waa laba nin oo muwaadiliina, xaqiiqatan waddankana u soo shaqeeyey. Labada qof waxaan u naqaanaa dad qiimo leh. Runta marka la eego, Faratoon wuxuu ka mid ahaa raggii garaadka la socday ee 1990-kii magaalada Balligubadle ururka dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed nabadgelyada dadkii halkaa ka qayb galay ayuu ka mid ahaa. Intii ka dambaysana qaranka Somaliland habeen meel kagama maqnayno, wuu shaqaynayey. Sidaa awgeed anugu aragtiyan shakhsiyan, iyadoona tayda ku go'ayn, waxaan aad iyo aad u taageersanahay ninka Faratoon la yidhaahdo inuu door ka noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada. Anagoo aad iyo aad runta u eegaya muddadaa dheer uu qaranka u soo shaqaynayey ilaa shirkii beelaha ee Somaliland markii lagu dhawaaqayey 1991-kii, wuxuu adeer ka mid ahaa raggii nabadgelyada dheliyey ee gobolka Togdheer markii Somaliland lagu dhawaaqayey ka mid ahaa. Wuxuu ahaayoo kale badhasaabkii ugu horreeyey ee magaalada Laascaanood uu u magacaabo Cabdiraxmaan Axmed Cali, guddoomiyihii ururka dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyada Islam. Sidaa awgeed ilaa maanta intaa qaranku soo shaqaynayay, sidaa awgeed waxaan taageersanahay anugu 100% inuu noqdo Faratoon guddoomiyaha golaha wakiilada.
Soo dhowow adigoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Maxamed Cali Xasan. Haddaan ka hadlo dooda ah Yaasiin Faratoon iyo Cabdirisaaq Khaliif keebaad wadataa, horta taa waxaa ka horeysa, horta waan ku faraxsanay inuu isbeddel dhaco. 16 sano ee golo hore inoo joogeen, ta ugu weynna horta isbeddel baa dhacay. Tan labaadee shirgidoonka loo ordayo, waxaa jira laba nin baa isbahaysuguna nin bay wataan, xukuumadduna Yaasiin Faratoon bata. Horta Yaasiin Faratoon waa nin weyn oo dalka u soo shaqeeyey, wax badanna soo qabtay, laakiin xisbigiisu 30 buu wataa, 30 xildhibaan baa u soo baxay, halka isbahaysiguna 52 ka wataan. Inuu mar walba isbeddel dhacaana way fiican tahay. Dowladdii xukuumadda iminka hadda jirta 10 sanno ayay fadhiday baarlamaanka, 10 sanno ayay maamulaysa oo wax kastoo la baaskareeyo madaxtooyada laga keeni jira. Laakiin hadda waxaa imanaya isbeddel. Hadday mucaaradku qabsaan, waxay faa'iido u tahay dadka iyo shicibka, waayo ninka mucaaradka ka soo baxay shicib buu ka soo baxuu matalaya. Hadduu u fadhiisto golaha tagana, wuxuu de matalayaa shicibkiisii, xukuumadda wuxuu kula xisaabtamaya Hadba wixii shicibkaasi baahidooda ah. Markaa waxaan rabaa anoon cidna taageerayn Yaasiin Faratoon iyo aan taageerayn maxaa la dhaha Cabdirasaaq Khaliif, laakiin waxaan hadda jecelahay inay isbahaysiga amba mucaaridku ay talada qabtaan, talada shirgudoonka qabtaan, si ay balance ay u noqoto dowladda. Dowladdu haddii ay hesho markan Yaasiin Faratoon, horta waan ku faraxsan inuu Yaasiin Faratoon soo sharaxo, laakiin halkuu iska sharaxay ayaa ah inuu 30 xildhibaan helay. Laakiin waxaan jeclaan lahaa inuu isaguna noqdo, laakiin waxa ka mudan maanta inay helaan xisbiga Spice.
Soo dhowow, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Khadar Jaamac Cabdilaahi.
Khadarow, sideed u aragtaa loolanka loogu jiro shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland?
Waxaan u arkaa si fiican u arkaa. Annagu waxaanu taageersanay Cabdirasaaq Khaliif. Markaa isbeddel waa loo baahan yahay in la helo. Xukuumadduna inay meeraysato maaha markay ka dhex weyday lambarkeedii. Markaa waxaan leenahay xukuumaddu hawsha dedesho, ummaddu waxay sugayso.
Magacaygu waa Khadar Maxamed Cabdi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar haddii doorasho la galay oo xisbigii Kulmiye la maquuniyo, laga food batay, waxaan annagu taageersannahay inay qalibiyaddu ay yeelato guddoonka baarlamanka. Waxaannu taageersannahay Cabdirasaaq Khaliif inuu noqdo guddoomiyaha baarlamanka.
Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Anigoo Xaliimo Cabdiya, waxaan halkan codkayga ka dhiibanayaa doorashada. Marka hore horta nabadda inoogu dhacday, maasha Allah, alxamdulilaah. Madaxweynaha Somalilandna waxaan ku hambalyaynayaa sida geesinimada leh uu ugu tanaasulay maayarkii Hargeysa Maroodi Jeex, sidaa ugu geesinimada leh. Iminkana tan loolankan adag ee golaha baarlamanka waxaan ku hambalyaynayaan ugu ducaynayaa inuu si geesinimo leh uu ugu wareejiyey Cabdirasaaq Khaliif, uu Faratoon ka daayay. Faratoon waa nin weyn, waa daalay, in badan buu soo shaqeeyey, waa nin weyn. Ninkaa yara iminka firfircoon ee codkiina wata, aqlabiyaddiina wata, inuu madaxweyne Muuse Biixi maantana taateedii si wacan oo geesinimo iyo raganimo ay ku dheehan tahay oo dalka iyo dadkaba uu u turayo, inuu maanta sidaana ugu wareejiyo inankaana ayaan anigu ku hambaliyey, ayaan ku ducaynayaana ku hambalyaynayaana. Labadaas maanta golaha yimid iyo kuwa deegaankana labadaba waynu u ducaynaynaa, waynu garab taagannahay, waynanu dawlad iyo shacibba la shaqaynaa, oynu wixii dan guuda iyo wixii dan gaara mintaba aynu kala shaqaynaa. Sidaa maanta dooxii Hargeysa 31 sano la deganaa ee aan loo xaadhin maanta uu xaadhay, ayuu meelo kaloo ka wacanna u xaadhi doonaa. Aynu kula shaqayna labadaba sidaa. Sidaasaan madaxweynaha faraya inuu go'aankaa maanta sidaa ku qaato, waayo waa laga codbatay. Maxay tahay, ninkana waa nin firfircoon oo da'yar, labadabana dawladda way u soo shaqeeyeen, laakiin maanta ninkan Faratoon isaguba ceeb isagoon lahayn wuu daalay, dee codkiina waa laga caqlabiyad badan yahay.
Aad iyo aad baad umahadsanta. Soo dhowow, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Khadar Siciid Yuusuf.
Walaal, sideed u aragtaa shirguddoonka ee loogu jiro ee golaha wakiilada Somaliland, adoo ra'yigaaga ka dhiibanaya?
Ra'yigayga markaan ka hadlo, dee waxaan waddanku wuxuu u baahan yahay isbeddel, in dee xukuumadda isbeddel ay keento, isbaahaysiga iyo mucaaradku uu shirguddoonka yeesho. Labada nin ee u sharaxan guddoomiyaha shirguddoonkana waxaan anigu taageersanahay 100% Cabdirasaaq Khaliif. Intaasaan kusoo gebagabeynaya.
Aad baad u mahadsanta. Horeyn adoo magacaaga ku bilaabaya.
Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa markii ugu horreysay ee aan saxaafadda ka hadlo Horn Cable. Dhammaan horta Horn Cable waa salaamayaa. Anigoo la yaqaano Saleebaan Cali Nuur oo ku magac dheer Mideeye.
Saleebaanow, sideed u aragtaa loolanka loogu jiro shirguddoonka?
Waxaan u arkaa guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland waxaa ku habboon, inkastoo labada odayba ay yihiin Cabdirasaaq iyo Faratoon bay abtiyaasha yihiin oo aan aad ugu hambalyaynayo, waxaan aad u jecelahay taalla meel bay taallaa in Somaliland waxay aad iyo aad u oggol yihiin in la doorto guddoomiye Yaasiin Faratoon. Ninkaasna insha Allahu tacaalaa waxaan ku rajo weynahay inuu heli doono guddoomiyaha insha Allahu tacaala. Shacab weynaha Somalilandna waxaan leeyahay odaygaa rugcadaaga ee Somaliland oo dhan taariikh weyn ku leh, waxaan leeyahay ha la doorto. Xisbiyada mucaaradkana waxaan leeyahay, idinkana waxaan idiin sheegaya, xisbiyada qarankaad tihiin, dalka xuquuq baa ku leedihiin, cidinima diidana. Waxa saleex waxa suuqa laga leeyahay waa meesheeda, laakiin marka la yimaado uun goobta markaasaa la kala bixi doonaa insha Allahu tacaala.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar koowaad magacayga waxa weeye Khadar Cabdillaahi Axmed Axmed Khadar. Runtii arrinta shir guddoonka wakhtigeeda iminka taagan waxaan u arkaa wakhtigeeda horta ku habbooneed. Runtii waxaa ku tartamaya laba nin oo qaranka ku weyn, waa Cabdirasaaq Khaliif iyo Faratoon. Waxaana rajayn doonaa insha Allahu tacaala si waddanka u yimaado check and balance, isla xisaabtan si u yimaado, in Cabdirasaaq Khaliif la doorto. Waana labada ninba qaranka way ku weyn, way u soo shaqeeyeen, laakiin isla xisaabtanku mar walba wuxuu ku jiraa in mar walba check and balance yimaado, la isla xisaabtamo.
Adoo magacaa ku bilaabaya.
Xasan Cismaan. Waxaan aad iyo aad u jecelahay in maadaama baarlamaanka guddoomiyihiisii aad ka hadlaysaan, waxaan aad u jecelahay in laga dhigo rugcadaaga weyn ee ciyaartoyga weyn ee Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada in badan ka soo ahaa ee qaranka u soo shaqeeyey, markii ugu dambaysayna ahaa wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed waxaan aad u jecelahay in laga dhigo guddoomiyaha Faratoon.
Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Anigoo Roodo Cali Cilmiya, u dhashay gobolka Awdal, waxa aniga iiga qiimo badan mucaarad iyo muxaafid meel ma wada joogsan karo. Sababta aan u leeyahayna een wax u garanayana, aniga xagga dawladdaa iila fiican. Mucaaradka intuu dhismi doono, dawladda dhisan iyaa ka qiimo badan nin mucaarado wuxuu keeni doono aan la ogeyn. Dalka marka loo fiirsadana waxa ugu qiimo badan ninka maanta kursinka haystaa iyo ninka dambe ee soo fuulay ee muxuu ahaa Kulmiye ah, Yaasiin ninka la yidhaahba aniga iiga qiimo badan, waayo muxaafadka iyo mucaaradku meel ma wada joogsan karayaan. Maanta dadku wuxuu u baahan yahay dhaqaale, ciidanku wuxuu u baahan yahay dhaqaale, ubadku wuxuu u baahan yahay dhaqaale. Dib inaan mucaarad dambe u noqono maba rabno, inaan hore u soconnaan anigu rabaa anoo dumara. Markaa waxaad idinku mucaarad ku doonaysaan, ubadkanaa dhaqaalo wada baahan, carruurtiibaa u baahan dhaqaale, ciidankiibaa dhaqaalo u baahan, intii kalaaba layskuba haynine. Mucaaradku ha inoo dambeeye, dawladnimada inoo biiriyo, waxaad tari kartaan u tara dawladoo jooja mucaaradnimadiina. Waaga dambe 5 sano iyo 4 sano iyo dhaqaalo la helo haynoo soo baxdo, roobna ma hayno, dadkeenni iyo ubaxeenii shaqay doonaya. Markaa mucaaradnimada ka baxo, dadka u ogolaada dawladnimada, sidaa ku gargaara dawladnimada.
Soo dhowow.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Yaxye Cabdi. Marka laga hadlayo golaha wakiilada iyo shirguddoonka, rayiyan anigu waxaan odhan lahaa ninka mas-uulka ee waayo aragga ee aqoon-yahanka ee danta qaranka wax ka qaban kara, Xiin Faraton, wasiirkii arrimaha dibadda ahaa, maanta ha loo daayo, ha laga dhiga isaga ayaan anigu odhan lahaa ra'yigayga, sababo badan awgeed: waayo aragnimo, nin weynoo mas-uula, da'a, wax qaban kara, wax waliba u muuqdaan, goldaloolada qaranka u muuqato, tu cudan u muuqato, tu shaqaalo u muuqato, tu dadweyne u muuqato. Ninkaasaa ku fiican baan odhan lahaa. Maanta ha loo daaya isaga oo halagu taageero.
Soo dhowow, ku soo dhowow Horn Cable TV. Bal adoo magacaa ku bilaabaya, waxaynu ka hadlaynay fikir ahaan sidee dadweynuhu u arkaan tartanka loogu jiro shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland.
Aan ku horreeya horta magacaygu waxa weeyaan Maxamed Ciise Miigaag. Marka in labadan ku tartamaya marka la iska rab dhigo, anagoo horta Kanadan 30 sano ka shaqeeyey. Marka qof meel loo dooranayo horta experience baa lagu xidhaa. Marka qofkii experience lamba wax loo dhiibaa. In marka anu Yaasiin iyo Cabdi isma garab dhigi karo, oo laba qof oo kala miisaan weyn. Marka anu waxaan odhan lahaa, haddii la doonayo in dad Somaliland wax loo qabto, dee Yaasiin ha laga dhigo, ila inuu aqoonna waanu leeyahay. Anu berigiina Cigaal, Allah u naxariisto, madaxweynaha, wasaaradda arrimaha dibaddaan ka shaqaynayay. Waxaanan in la shaqayn jiray in Fagare. Marka wasaaradda arrimaha dibadda Yaasiin si wanaagsan buu imika u wadaa, soomaad garanay? Golaha wakiiladana si wanaagsan buu u wadi doonaa. Marka ninkii mas'uula ee mas'uuliyadda qaadi kara iyuun baa wax loo dhiibaa.
Soo dhow xaaji, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la yidhaha Mukhtaar Axmed Cismaan. Aniga waxay ila tahay labada nin markaad eegto asarayn ahaan, Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon waa nin muddo dheer shaqaynayey, waa nin waayo aragnimo leh, waa nin institution fara badanoo weliba waxbarashada ku soo jiray muddo dheer, waa nin ka soo shaqeeyey institution badanoo maxay ahayd weliba xagga waxbarashada, sida iskuullada, management of schoolska, sida maxay ahayd jaamacadaha, in badanna macalin haa. Marka muddadii ka bacdi waxa uu galay siyaasadda. Markaa dowladda Somaliland waxyaabuu ka soo qabtay wasaaraddii arrimaha gudaha waad ogeyd, Wasaaradda arrimaha dibadda halku gaadhsiiyo waad garanaysaa. Haddii uu baarlamaanka yimaadana muxuu qaban doonaa? Waa su-aasha taalla. Marka halkaa inuu wax ka bedelayo anu waan Yaasiin Maxamed Xiir Faratoon waan aaminsanahay.
Magacaygu waa Mustafa Xuseen Dahar, Mustafa Balaasa. Horta haddaan ka hadlo loolanka shirguddoonka ka jira, waxa weeyaan horta waynanu qiimaynaa marka hore baarlamaanka la doortay iyo nooca uu yahay iyo labada saddex iyo labada nin ee tartamaya. Horta baarlamaanka la doortay waa baarlamaan casri ah, 30% waa dhallinyaro. 30%-kaa dhallinyarta ee khibradda u lahayn ee reernimada lagu soo doortay waxay u baahan yihiin leadership hogaamiye oo siyaasi ah oo ku barbaariya waxa la doonayo. Labada nin ee la tartamaya haddaan iska rab dhigno, Cabdirisaaq horta jimraaci Kulmiyuu ahaa, anuu reer Kulmiyaa baanay, waa jimraac. Laakiin markan maanta dhex baan u hadlaya, shacab baana waxaan ka hadlayaa. Markaan dhexda nimo ka hadlo, marka la isgarab dhigo labada nin, hadduu jimca raaci Kulmiye ahaa, nin baa soo kaxeeyo Kulmiye ku soo daray, markii dambena ka kaxaystay. Cabdirisaaq ninka la weeye waa gacan yare, ilaa hadduu gacan yare imika kiin baa soo wadaa. Markaa nin fikirkiisa iyo siyaasaddiisa xoro horta maaha, nin siyaasadda u bisil maaha, waa nin ganacsadaa. Baarlamanka nin ganacsadaa ma hagi karo, xaqiiqa waa in laga hadlaa. Baarlamanka wuxuu u baahan yahay khabiir siyaasiya. Marka Cabdirisaaq la eego, Cabdirisaaq ninkii maanta baarlaman soo taagi lahaa horta waa in horta wax barto, waa arday. Xaaji Faratoon ninka la yidhahdo, anigu labada nin midna reerkayga maaha, waa laba nin reer Somaliland, nina ima xigo, midna ima yaqaano. Laakiin ninka la yidhahda Xaaji Faratoon, ninka la yidhahda Faratoon waa khabiir siyaasi ah oo geeskan Afrika saamayn ku leh. Shacbiyadda waxaa dan u ah in shirguddoon mucaaradka qabsado. Marka shacbiyan laga hadlayo, shirguddoon mucaaradkaabaa loo ayo aniga ii fiican oo in xukuumad iyo baarlamaanka soo horjeeda is qabsadaan bay dani iigu jirtaa. Laakiin mucaaradku ku xumeeya Muuse mooyaane ma hayaan ninkii tartami lahaa. Xaqaa'iqa waa in laga hadlaa. Ma hayaan khabiir u dhigma Faratoon u dhigma, ma hayaan. Waa nin geeskan Afrika siyaasad khabiir siyaasiya wey. Markaa baarlamankan casrigaa ee la soo doortay ee doonaya in la barbaariyo waxay u baahan yihiin leadership hogaamiya, waxaa Faratoon oo kalaa. Haddii kale waa sharci dejintii, haddii aan kaa loo helin sharciga Somaliland wuxuu noqon doonaa istabni carruure heshay ama tayr carruure heshay oo dadna korbadhan inoo jeersiiyaan markaa fowdo siyaasiya.
Magacayga waa Cabdirashiid Ismaaciil Maxamed. Haddaan fikirkayga ka dhiibto ra'yiga ah guddoonka baarlamaanka, anigu waxaan odhan lahaa oo maanta odhan lahaa adduunku maanta isbeddel baa waddanku u baahan yahay, Somalilandna isbeddel bay u baahantay. Baarlamanteeriyaanka Jamhuuriyadda Somalilandna waxa weeye golaha sharci dejinta qaranka Somaliland, waana golaha sharciyan maxay ahaatay badbaadin kara qaranka. Qaranku hadduu dumana waa halu ka dumi karaa, hadduu badbaadi karana waa cid halu ka badbaadi karo. Anuu maanta waxaa leeyahay Somaliland way guulaysatay, guul taariikhiyaana guulaysatay. Baarlamaanka maantana aqlabiyaddiisu mucaaridka yahayna waa guul Somaliland u soo hoyatay. Waxaa odhan lahaa shacabka Somaliland horta mar koowaad ogaada, maanta guul baa inoo bilaabatay, waayo baarlamanteeriyaankeennii aqlabiyaddiisu waa mucaarid. Baarlamaankii ka horreeyey muxaafid buu ahaa, waddanka waxba umuu tarin, waxba muu qabanayn. Niman laaluush qaata oo dantooda un u shaqeeyo, aan dan qaran ka shaqeyno, dan waddan ka shaqeyn baa ahay. Maantana isbeddel baa dhacay. Isbeddelkaa dhacay ee mucaaradkaasu aqlabiyadda ku heleenna waa badbaadadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanaan anigu fikirkayga aan taageersanahay in Cabdirisaaq oo xisbiga Waddani ka mid ah laga dhigo guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ka labaadna u cid la siiyo. Halka hadday sidaa u dhacdo, anugu waxaan aaminsanay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu maxay ahayto uu badbaadiyo.
Horta nin weyn baa wax la weydiiyey adeer. Labada ninna anigu waan aqaanaa, laba nin oo isku nooca maaha. Faratoon waa nin soo jireena, wasiirka tacliinta buu soo maray Soomaaliya, teennana wuxuu ka soo maray laydiin sheegi maayo. Inanka yaree Cabdirasaaq la yidhaahda iyo Faratoon niman wada loolami karaa maaha. Oqoon baan anigu labadaba u leeyahay. Waddanka haddii aaya laga doonayo, macaaradku dee waxbuu dumiyaaba ee waxbaba ma dhiso. Kan haddeer joogaa waxaan leeyahay Faratoon ha la saaro. Haddii waddanka laga rabo rajo, sidaa Saleebaan Nuur loogu Golaha guurteeda loogaga maarmi waayey ee la yidhi ma tegi kartid booska ninkaa hanan karaa waa ninkaa.
Dhammaan bulshada reer Hargeysa aad iyo aad baan ugu hambalaynayaa. Weliba guushu waxay aad iyo aad ugu soo hoyatay mudane Muuse Biixi Cabdi. Waa madaxweyne qaran, waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa madaxweyne laba doorasho oo isku sidkan uu qabtay. Derajada uu Somaliland ka gaadhay halkii uu Nelson Mandela uu ka gaadhay madaxweynaha, horta salaantaasa leeyahy. Balse shiir guddoonka, Soomaalidu waxay tidhahdaa wixii la qoraa quruuma hadhee muxuu hadal qiimo leeyahy. War maanta danta qarankaa la doonaya, danta shacabkaa la doonaya, danta ummaddaa la doonaya. Muuse Biixi maanta danta uu u loolamaya maaha dantiisa, waa danta ummadda. Halkeebaynu ummadda ku hagnaa? Halkeebaynu se ictiraaf la doonnaa? Ictiraaf waxaynu ku dooni karnaa inagoo u dhibna Maxamed Xiin Faratoon, waayo waa nin u soo halgamay qaranka, waa nin xil badan u soo qabtay ummadda, waa nin aan ku suntumi lahaa oo ku dayasho mudan nin kastoo qaranka soo maray. Maxamed Xiin Faratoon haddii uu maanta golaha baarlamanka waayo, u malayn maayo nin heliyey oo dambe inuu helayo. Waxaan odhan lahaa shacabka reer Somaliland iyo golaha baarlamankaba waa guul, hana loo codeeyo, kursigana ha lagu caleema saro. Aad iyo aad baan u salaamaya.
Kuwaas waxay ahaayeen shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa oo ka rayi dhiibanayey aragtidooda ku aadan shirguddoonka ama tartanka loogu jiro loolanka shirguddoonka ee Somaliland, oo sida aynu soo xusnay ay ku tartamayaan xisbiyada mucaaradka Somaliland oo iskaashaday iyo sidoo kale xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, oo ay u kala tartamayaan wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo Cabdirasaaq Khaliif oo isaguna hore wasiir uga soo noqday xukuumaddii Kulmiye ee hore. Anigoo ah Siciidaada Jaamac ayaa barnaamijkeedii la socodsiinayey, dhanka sawirqaadistuna waa Cabdikariin. Intaynu mar dambe daawadayaal isku arkayno barnaamij noocani oo kalea, waxaan idinku dhaafaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday.